Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka beesha Duduble, gaar ahaan Bisin Samadoor Waxaad sameeye oo Muqdisho ku kulmay, ayaa cabasho ka ah xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, loona magacaabay beel kale. Waxayna carabka ku dhufteen in xilkaas beel ahaan iyagu ay leeyihiin, waxayna baaq u direen madaxda ugu sareysa ee dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Dadkii goobta ka hadlay oo uu ku jiro agaasimihii xilka laga qaaday iyo sidoo kale dhalinyaradii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa baaqa culus u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Yacni haddii inta agaasimaha layga qaado qof kaloo bisna la siiyo, de waxa waaye booskeenna weli waa haysanaa, laakiin in la yidhaahdo muxuu ahay waax securitygeeda oo berrina muxuu iska tag la dhihi karo, yacni kaliya inta looga qaado aan boos weyn ahayn in lagu qaado, yacni waxa waaye cabashaan ka joognaa. Waxaana warkayna gaarsiinaynaa dowladdii, ka bilow madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii wasaaradda beeraha iyo wasaaradda wasiiradahoo dhan, yacni wasaaradda inta dhanba, in maaragtay qowlkaas iyo go'aankaasu mid noo qalma aanu ahayn. Haddana xisaabta yacni muxuu ahay, yacni qofka horta yani naga qaadanaya Duduble waa is yaqaanaa, muddo kalena waana taqaanaa. Qofka hadda soo raadinaya booska agaasimaha guud ee reebisin meeqa jigow haystaa? Yacni waxaan marka yani waxyaaba ma yani baahi maahana, waa dulmi.
Ha ahaado federaal, waxaan qoondo u lahayn oo meel walba aan wax ka raadsana la leeyahay qoondadaasaa leedihiin agaasimihii guud ee beeraha. Agaasimaha guud oo beeraha wuxuu noo ahaa xildhibaan, wasiir, shay walba oo ay dowladdu ka qaybsanto asagaa noo ahaa. Waxaana nahay beel aad u fara badan oo degta Mudug iyo maxay ahayd Muqdishoba. Intaasay tahay waa ku qanacsanayn. Waxaan nahay dad dowladda ku hoos noolaa oo weligood dowlad ku nool ahaa. Anigan maanta hadlay, aabbahay wuxuu ahaa markaan dhalanayo xogayaha siyaasadda degmada Hobyo, Xuseen Maxamed Dhicisow. Waa nin caana oo ilaa Jubbooyinka ka soo teliyey. Intaas markay marayda, aamusnaanteennii iyo dowlad jeceelkeennii iyo dadnimo jeceelkeennii waxay dhashay in la yidhaahdo xaquuqdii aan lahayn in lagu tunto, in walaalkeen Duduble ku matala siyaasadda ee ah madaxa Habargidir, Yuusuf Geello Ugaas, oo beeshiisa Maqalsame. Aniga waxaan ahaa Business Amadoor Waxadsame, asaguna waa Maqalsame. Maqalsame waxay haystaan xilalka ugu badan, ha ahaadaan xildhibaano laba ah oo Galmudug ah oo keyga uu ku darsaday, xildhibaan federaal ah, taliyaal degmo oo Banaadir oo laba ah, degmadii waa beryo walaalkiis shalay u dhiibay, iyo agaasimayaal iyo xilal badan oo tiro badan. Intaas way deeqi weyday. Wuxuu noqday ninkii 99-kii sacaad lahaa ee soo doontay maanta halkii sacaad ee aniga lahaayee dhahay, "Walaalow, halka sacaad iigu soo dar." Garabyadeeda taagan waa dhallinyaradeenii. Diyaar waxaa u nahay oo Bisin ka midaysan yahay. Yuusuf hadduu u maleeyay saddexdii dibi inaan nahay, Bisin wuxuu ka midaysan yahay qoondadii iyo matalaadii aan ku lahayn dowladda federaalka. Waxaan xaq ugu leenaha waaye. Maxamuud Hiraab meel walba uu joogo ha ogaada inaan dulman nahay, shalana aan ku dulmanayn. Mid walba uu soo baxan hadduu walaalkiis isaga siiyo, yaa u maqan Maxamuud Hiraab? Yaa noo maqan? Yaa xaqeenna noo dhicin doona?
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, nin diineedaa tahay, cadaaladaan lagaa filayey. Qofku waa qaldami karaa, waana la qaldi karaa. Haddii lagugu sheegay ninkaas maaragtay oo wasaaradda beeraha loo magacaabay inuu bisin yahay, dee ogow, bisin ma ahee, waa wiil oo wato xildhibaan Yuusuf Geelle Ogaas. Ogaasyadana waxaan ku naqaanay cadaalad, dulmi iskuma raacsanayn. Waxaa kale oo aan dood ka qabnay awalba oo aan la aamusnayn, stateka waxaa jooga sideed kursi oo Maxamuud Hiraaba. Sideedda kursi waxaa lagu saleeyey Maxamuud Hiraab sideed uu u dhashay. Sideedda uu u dhashay lix ka mid a markii lix kursi la siiyey, labada kursi ee Bisin Samadoor Waxadsame iyo Daa'uud Waxsame, in la yidhi labadooda kursi laba kale ha ku darsato. Marka waxaan sugaynay in kuraastaas naloo soo dhiciyo, si khaasa weliba Axmed Qoorqoor si gaara isu naqaanaa si toosa. Marka in naloo soo magacaabo oo naloo soo celiyo xildhibaankaas statekan sugaynay. Waxaan leeyahay kursigan la yidhaahdo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka astaanaa ku taalla, yaan lagu kadsoomin. Haddii wax nal kugu daraayo xibno kale waa soo dhaweyneynaa, laakiin bedel maba gelyaba.
Sidiisa dhanba bedel ma galo, wax la yidhahda badiil iyo sariifasho wax la yidhahda ma galo.
Kaan fariin ugu dirayna ninka la magacaabay ee Yuusuf Geele Ugaas oo loo yaqaano Dhege Geele, falka uu nagula kacay in fal noo qaadmo uusan ahayn. Waxaan xeerinaynaa qaraabanimada naga dhexeyso, walaaltinimada naga dhexeyso, ilma adeernimada naga dhexeysaan xeerinaynaa. Waxaan u baahannahay in Ilaahay noo soo toosiyo. Jariimada uu nagula kacay nooma qaadanto, mana aqbali doono, si cadaan u sheegaynaa. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan Maxamuud Hiraab, gaar ahaan beesha uu ka dhashay, beesha reer Ugaas ee Maqalsama. Ninkaa odaga waa nagu gardarooday, tala nagama gelinin, nama siinin wax tala. Waxaan u baahanahay inay si toosa nooga qabsadaan.
Soomaalidu waa 4.5, waa la qaybsaday, wax walba waa la qaybsaday, wax walba qoonday ku socdaan. Walaalaha damaca qaaday waxaan leenahay, damaciina waa batay, intaasaa ku ekaado. Kolley waxaan qiyaasaa Maxamuud Hiraab iskuma raacsan arrintaanu. Arrintaa waxay ku kooban tahay hal nin oo shaksi ah oo doonaya inuu maaragtay ka dhex dalaalo danihiisa gaarka ah qabiilkan dhexdiisa. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo qabiilka Maxamuud Hiraab iyo Soomaali oo dhan in aysan qabiilkaanu aysan u qaadmin waxa loo soo qaaday oo la rabo in halkii boos ay ku lahaayeen wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha la doonayo in loo sarrifto xil aan u qalmin oo ah maxaa la yihahdaa Warta Nabadda.
Dulasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.